Wasiirka waxbarashada dalka Professor George Magoha ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan dhismaha fasalada cusub ee loogu talagalay hirgelinta manhajka CBC ee dowladdu ay soo kordhisay, isagoo sheegay 90% in fasaladaas la dhameeyey marka la eego guud ahaanba gobollada dalka. Warbaahinta ayuu kula hadlay maanta Nile Road Secondary School, waxaana uu sheegay in howsha si wanaagsan ay ku socoto. Mr Magoha ayaa ku nuxnuxsaday dhammaystirka fasalladan in fursad weyn ay siinayso hirgelinta manhajka CBC. Waxaa sidoo kale uu sheegay Eastern, Nairobi, Coast iyo Western in ay gabagaba marayaan guud ahaanba fasalada dhismahooda, halka Waqooyi Bari Kenya goor sii horeysayba uu sheegay in la dhammaystiray. Waxaana uu sheegay waalidiinta inuu ugu baaqayo in ay u diyaargaroobaan manhajkan iyo hirgelintiisa. Manhajka CBC ayaa waxaa dood ka keenay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka, hase ahaatee dowladdu waxay sheegtay in cidna aan loo joojin doonin wax walba oo u wanaagsan Kenyaankuna ay dowladdu ogsoon tahay, carruurtuna aysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin marka la eego manhajka lagu soo dhaqmayay sannadihii hore.